Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay tahay habeen Axadi ay soo gelayso 2016-kii, xafladdan loo qabanayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynihii aabbihii ummadda Soomaaliyeed, waa aabbihii ummadda Jabuuti. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aanu ugu faraxsannahay in mar walba uu micnaha markii labaad iyo saddexaad iyo afraadba uu u noqdo shacab weynaha reer Jabuuti. Waa aabbaheenii labaad, waa aabbihii ummadda Jabuuti, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geele waa aabbihii u soo gurmaday ummadda Soomaaliyeed, waa aabbihii hiil walaal ee ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada ka saaray, ilaa iyo haddana u taagan, isaga iyo shacabka iyo ciidamada reer Jabuutiba. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa wanaaggaa uu gaaray, nabadda uu ku soo celiyey Geeska Afrika. Waa aabbihii nabadda, waa aabbihii qaranka Jabuuti. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaan ku leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, insha Allah ku guulayso sannadkan iyo sannadaha soo socdaba intaba inaad u ahaato, maxaan ku yidhaahdaa, madaxweynaha ummadda reer Jabuuti. Aad iyo aad ayaan kugu soo dhowaynayaa, waanan ku faraxsannahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee aad mar walba ugu gurmato dhanka, maxaan ku yidhaahdaa, nabadgelyada aad ku soo dabaalayso shacabka Soomaaliyeed ee aad hiil iyo hoo mar walba aad ula garab taagan tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waan kugu mahad celinaynaa inta aynu ummadda Soomaaliyeed mar walba aynu xasuusanayno oo aynu laabta kugu hayno. Taasina mahaddeeda waa mid ka timid Ilaahay xaggii ka sokowna adiga ay kaaga timid. Madaxweynaheenniyow, waxaan kuu rajaynayaa insha Allahu tacaalaa in ummadda Jabuuti wanaagga hadda ay ku socoto iyo mid ka sii ballaaranba inaad gaarsiin doonto. Anoonan warkayga ku sii dheeraanaynin, waxaan ku leeyahay guulayso, madaxweynaha ummadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle, guulayso, guulayso, guulayso.